Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Daahir Calasow oo idla dabaysha geedaha oo maraxda ciyaarsiiso. Sawirkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee profile-ka ii saarnaay tan iyo maalintii la doortay maantaan dejiyey, hoosaan u dhigay, waan dejiyey. Waxa weeye, xamxam baan maqlay maanta waxaa ka dhacay Muqdisho, waa ogtihiin. Waxa weeye, war anigu marka laga hadlayo Hawiyenimo, Sacad baan ah. Meesha ugu hoosaysa qola aan ka ahay Hawiye waa Sacad. Sacad 2005-tii baa la isugu tegey. Sacad, Madaxweyne Xasan Sheekhow iyo ragga la socdow, 2005-tii baa Sacad la isugu tegey, waa xasuusataa soo maa? Habargiiraad shaar maxaakiim u soo gashatay, Hawiyaa u soo gashtay, Soomaalida inteeda kalaa Sacad u soo gashtay. Waxa weeye, waxaa la yidhi Sacad ha la baabi'iyo. Wixii ka dhaca waa xasuusataan. Dad wada dhashay walle maahin. Calaacalka arrintaasi, calaacalkii ka dambeeyey waa la xasuustaa soo maaha? Sacad Maraykan baa isku taagay oo yidhi Aydida la soo qabto. Wixii ka dambeeyey waa la xasuustaa. Sacad Maxamed Siyaad Barre dalka raggii horkacaya Jan Maxamed Faarax Aydiidow ahaa, Jenaraal Harag Shabeel buu ahaa, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid buu ahaa. Inaan la mahdo waa la xasuustaa. Sacad Farmaajo raggii jilbaha dhulkuu dhigay ahaayeen. Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdisalaax Xaaji Liibaan Dhabarcad, labada nin Farmaajo dhulka afka ciiddu gashay ahaayeen. Haddii ay hadda idinla tahay in Sacad isugu tago iyo Sacad ha la baabi'iyo, haddii ballantu ay tahay, waxa weeye Sacad waa laandheerayaal. Waana idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhubuq dhubuqoo Sacad lala doontay iyo eeyaha loo soo kireystay dowladda Xasan Sheekha oo burburayso. Wallaahi, hadda codkayga duuba. Sacad xaniyahooday ku joogaan Xamar, bal iyaguma joogaan. Waana ogahay haddii Sacad maanta la weeraro, waxaa ku xigi doona waa Habar Gidir oo la weerarayo maalinba mid wey. Waxa weeye, ninkii leeya Fanax taliya, Fanax taliyaha ciidanka Haram Cad, waa in la qisaaso oo loo qisaaso wiilkii Saacadee Reehilowle ee askariga ahaa ee uu dilay ee Daahirdhagool, waa in loo qisaasaa. Ha haddii la leeyahay Cabdinaasir mataqaanaa Cali Addoon iyo mataqaanaa rag kale ha loo baabi'iyo oo Sacad dhulkay degan yihin ha loo weeraro, dhulka danta guud haddii dadka laga saaraya ha laga wada saaro dhulka danta guud. Shirkan ofishaala oo weyn Macalimahdi u sheegay ka Saleebaan ee mataqaanaa ha ka saaro Macalimahdi dhulka danta guud ee shirkan ofishaala Saleebaanka degan ha ka saaro, ha ka saaro. Haddii Sacad nacaybkii Qoorqoor ku jiray iyo reer Xaaji Saleebaan qaarkood oo Macalimahdi wadana xaniyihiisa ha fuulo. Sacad waa kuwaasay biyaan u xihan tahay iyo waddooyinkee ha u tago. Dhubaqdhubaqaa barateene. Dhalinyada Sacadna waxaan leeyahay, war Sacadow, weligiinba waa ogtihiin hadda ka horba intay soo raaceen Cayr iyo issoo raaceen Saleebaan iyo Dudubley is soo raaceen, ayagoo Abgaalkooda wato oo Mursadahooda wato oo Soomaaliya dhan wato oo Xasan Turki iyo Mukhtaar Roobow wato iyo Oromo, yay Sacad weerareen. Waana iska celinay, xaniyahayna isaga celinay. Maantana xaniyay taagan tahay, laandheeranimay taagan tahay. Haa, Sacadku waxay yihiin hala baro. Nin kastoo qorigaaga qaado. Dhallinyarada ka soo ku jirta ciidanka ee Sacad, hadday Habargidir raacayso, dabdamisku waa nala digan yihiin iyo dhulka la damaacinayo la rabo in la qaato ee qabiilnimada loo beegsanayo, dadka la barakicinayo. Ninkii Sacada ciidan ku jirow, qorigaaga diyaarso. Qabiil bay joogtaa. Waxa dhacayo waa Sacad nacayb, Habargidir nacayb weeye. Waxa loo adeegsanayana waa shakhsiyaad magaca Habargidir wato oo biiriqaatayaala. Ninkii leeyahay Macalimaadi shala waa xasataan, Xaaf ciddow ka mari waayo Dhuusamareeb, Qoorqoor buu ahaa. Kuwa loo adeegsaday inay Gurceel weeraraan ay dadka laayeen Saleebaan bay ahaayeen. Waa la yaqaanaa hebel iyo hebel. Raggii Dhuusamareeb weeraray ee Raxan Weyn inay soo sawiraan tusbixii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud sababay waa la yaqaanaa. Ninkii dhintoo Farxaan Qaroolow ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Habargidira waxaa gurigiisa weeraray saraakiisha Habargidira laayay ee Cayrna kobaha ku aasay waxay ahaayeen Ilaahay kuma sabadidee rag Saleebaan oo nin Saleebaan oo ahaa, waa la yaqaanaa. Hadda waxaa la adeegsanaya Oo loo adeegsanayo dabdamiska iyo dhulka Habargidir ay degto, gaar ahaan Sacadka, waa nin Saleebaana oo la yidhaha Macalimahdi wey. Ha, Macalimahdi weeye. Cabdiraxmaan Odowaayo xildhibaanahana Xasan Sheekh ag fadhiya. Haa, waa Odowaa ninka ag fadhiya jamiista leh ee maskiinka maskiinku dhala ah. Waa kan Abuubakarkaa weeye, waa saqiirka Damujadiid weeye. Waxa weeye, aniga qabbaan ma noqon karo, run baa ii sheegi. Dowladda Xasan Sheekh ani shaksiyan wax igama hadlay, way wanaajisa, laakiin haddii Xasan Sheekh dowladdiisu ay Sacad duulaan ku yihiin, ay Habargidir duulaan ku yihiin, waxaan ku qasbanaa bannaanka inaan u soo baxo, inaan bannaanka u soo baxo oon dhaho no, oon sawirkiisa iska dejiyo aan diyaar u ahay. Waxa weeye, ragga Sacada ee laandheernimo suugtooday qaateen, khawaarijay la dagaalayaan. Nacasyaduna, ragga nacasyada ahna, gabdhaha iyo carruurta ay ka tageen raggii Sacad ee dagaalka aaday ayay xaafadaha u dabamarayaan. Ha, raggii laandheeryaasha Sacad suug bay wataan, khawaarijii Shabaab bay la dagaalayaan, xabaday ku jiraan. Nacasyadina, biiraqaatayaashina waxa weeye waxay ka daba wareegayaan carruurtii agoonta Sacad iyo ragga mataqaanaa dagaalka aada carruurtoodii yay ka daba wareegayaan, ayagoo wada xumo jamiis leh. Waryaa, waryaada, oy, mi maqlaysiin? Sacadka ma idin baraa ma taqaaniin? Habargiirta ma idin baraa ma taqaaniin? Nin cayr inta la soo kiraysto lama dhihi karo qoys Sacada weerar, qoys Saleebaana weerar. Ma qaadanayo, ma qaadanayo. So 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 okay. Qoys ma aqbalayo, ma aqbalayo. Nin mataqaanaa cayra iyo nin saruura iyo nin dudublaa inta la soo kiraysta ma aqbalayo. Baxoo soco oo qoys Sacada weerar iyo qoys Saleebaan iyo qoys dudublaa gurigiisa ku weerar ma aqbalayo. Nin mataqaanaa cayra iyo mid dudublaa ma saruura midnaba. Laakiin Saleebaanka waa laga dhexelaya. Rag fiican waa ku jira Saleebaan, laakiin Saleebaanka waxaa laga dhexelayaa orod ee walaalkaa soo dil, sababta cuqad horuu qabaa, wax waa hor laysku dagaalow qabaa, wuxuu kalou qabaa ee Macalimahdi iyo Cabdiraxmaan Oda waxay qabaan Sacadkii xorriyadda Soomaaliya keenay ee Qaramadii Midoobey ka khudbeeyey 2000 iyo xoogaydan ha laysku sawiro oo ha la ismuujiyo. Wax layaa ku jirto aryaa annagaa ismuujihaynaahe, aryaa waa ismuujaynaa dowladnimada. Markii Habargidir Abgaal isu dagaala, ayagu waxay la joogeen Calimahdi, Calimahdi la joogeen. La'annu hadda ma bilaabanayso Raadiyo Muqdishow. Waxay yidhahdeen Calimahdi Maxamed ha ka khudbeeyo, Eejida kama khudbay karo. Ha, marka cuqdadaa haysa, cuqdad Sacad nacayb, cayr nacayb ayaa halkaa ka galay. Marka cayrka isuma muujin karaanoo hadda ninaa ugu jiro odaya dowladda oo Xasan Sheekh saaxiib la ah. Waxa aan dowladda hadda cidna ugu jirin waa Sacadka. Ha, laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi, qof kastoo Sacad isku taagta way jabaysaa. Hadday jabhad bilaabanaysaa hadda xaafadda Xamarna sida hadda caawa ka jirta. Bal warkaas tag hadda caawa dhulka Saacadi dabdamiska hadda, bal ha baxo Fanaxo, Macalmahdi ha baxo, ha tago hadduu tii karo. Baashu waxay ku fiican taha Sacadku intay dowladda duulinayo fiicanta. Mar hadday Sacad dhahaan dowladdaani waxba kama jiraan, mucaaradaan, dowladdaani waa kala tegay. Ilaahaygu og. Aryaha, aryaha, dhubuq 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 dhubuq. Yaa annaga haddaan rabno qoladaan rabnaa keenaynaa, dalkaas soo gelinaynaa. Ha, baashu intay fiican tahay Daahdagool haddii loo soo qaban waayo wixii ka dambeeyey dadkiisa, haddii Fanax la soo saari waaye kawaanka oo cuqdad iyo aryaa waa necabnahda Macalimahdi iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo ragga Sacad nacaybka uu lafaha ka gala ay sii socoto, oo Saleebaanka dhubuq dhubuqlee meelaha taagtaaga warkiisa oo Xasan Shee qaato, ayagaa laga rabaa inay wax la qabtaan. Xanihiisa ha fuulo. Adigu haddaa isku sawiraysa Sacad Cabdullaahi Ciise Maxamuud markuu xorriyadda Soomaaliya keenaya yaa la socday? Cali Shide Cabdi iyo Xaaji Faarax Cali Cumar la socday, waa laba nimo Sacda. Maxamed Warsame Kiimiko iyo Cabdullaahi Axmed Cadow Qaramadii Midoobay Maraykanka safiirra ka noqdeen ay ka ahaayeen. Haddaad adiga soo baxaysaa marka haddaad adiga ismuujinaysa, aryaa ismuujiyo, aryaa ismuujiyo.
Aryaa Sacadaan necbaha aniga. Ha, aryaa haddaan Odawaayaa la yidhaahdaa. Aryaa aniga saqiirka damuujadiidan ahaa. Aryaa haddaa ismuujiha, maxaa qaadi kartaa? Maxaa qaadi kartaa, Cabdiraxmaan Odawaayo? Maxaa qaadi kartaa adi macallimahadi? Xabada afka laidinka gelinaa. Raggaan suuga heestaan. Baxo, Shabaab iska xoreeya haddaa qaadi kartaan. Ha, Sacadaa la yidhaahdaa. Annaga idinkoo maxaakiim wata iyo Shabaab yaa idinka adkaanay oo iska soo xabada ridnay Gaalkacyaan kasoo Bandiiraleyaan ka soo xabada ridanay. Xamar baan ku nimid suug afkiisa iyo xabad. Haye, maxaa qaadi kartaa? Bal waa kaas. Hadday dowladdu jufo jufo noqoto, Xasan Sheekhna nin Abgaalow ceeslaa iska noqonayaa, idinkoo niman reexaaj sare iska noqonaysaa, annagana Sacadka suugta saa u wataan noqonaynaa. Dham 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 dham. Ciyaalkana haddaan kala baxaya. Ha, aniga Xamarna iigu tali maayo Ajuuraan, nin Ajuuraan ahoo Abgaal sheegtoo leeyahay Yuusuf Madaale Xamar iigu tali maa, iigu tali maayo. Bal waa kaa sameeya idinka habraha noo soo dira. Ha, waryaada inay damiir lahayn macallimahadi iyo Odawaa inay damiir lahayn. Waryaha habarta Jawaahir Baarqable leeyahay ee meel sigaarka jaad ku cunta waxay tidhi intay u soo dhiibeen Yuusuf Madaaliya, waxaa la yidhi Habargidir soo caay. Markaasay waxay tidhi dhagaxdii ku naqda dhagaxdi. Meesha Habargidir xaniyahooday ku joogtaa, guryaha dhaadheerna ayagaa iskale, suugtana ayagaa iskale, suugtana ayagaa iskale. Wiilasha amniga sugaayana waa Habargidir. Haddaad diiddaanna fintashiruu fil arli, waa lagu kala tegayaa meesha. Qof istuugaysa ya qof istuugaysa. Ha, haddaad diiddaan runta, haddaad diiddaan, haddaad runta diiddaan iyo xaqiiqada oo inta laydin taagan wata oo dowladdiinnu ay noqoto mid dhulka boobta oo guryaha gaata oo qabiil gaara neceb, waa fashilanteen, waa kala tegaysiin. Anaadi dhahayo qofkii idinkugu dhow aniga Fiqi iyo kale iyo nin kaloon ogoo Sacada oo hoos fiirinaya miihi. Aniga kibir sankaan hortaaga, sababta waxaan aaminsanahay dhulkaan hadda aad sheegaysaan adeerada yaare, adeerkay Janaal Aydiid baa ka xoreeyey Maraykan iyo huwantiisii. Adeerkay Janaal Aydiid baa ka xoreeyey Shabaab iyo maxaakiim. Adeerkay Cabdi Qaybdiid baa ka xoreeyey Etoobiyaan. Adeeradayaa ka xoreeyey oo ka saaraya Cabdullahi Yusuf. Haye, fucking gangi landheeraan ahay. Haye, haddaad qabyaalad bilowdaan, qabiil baan ahay. Haye, maxaad qaadaysaa marka? Ii sheega, maxaad qaadaysaan? Xamar baa jooga, maxaa qaadaysaan? Suug baan ku joogaa, maxaa ka qaadaysaan? Haye, bal qabiilnimo u soo wada baxo, waxa aad qabanaysaan soo sheega. Haddii dhulka dowladda la bannaynayo, dhulka ay Abgaalka degan yihiin ha laga qaado ee danta guud ee Mirnaayo u weyntae Muuse uu degan yahay ha laga qaado. Dhulka ay degan yihiin Saleebaanka ee Shirkal u weynta ha laga qaado. Haanta Dheer ha laga qaado. Markaas ha la yimaado Dabdamiska iyo ha la yimaado xarunta Jenaraal Caydiid iyo markaas ha la yimaado ha Eeneeya ha la tago, warshadda baasada ha la tago. Dhulka danta guud ha laga qaado, dadka degan ha laga qaado. Ree Xaaji Saleebaan ha ka baxaano. Shir kale ofishaala waa meesha ugu weyn ee dowladdu ay leedahay, Ood Weyne ha laga baxo. Haddii taas ay jirin, been baa sheegaysiin. Aryaa Sacadaan necebnahay, aryaa annagu aryaa Sacadaan necebnahay. Sacad xaa ka qaadaysaa? Inaad necebta waa ku oga, laakiin Sacad Ilaahay ayaa ka taxadiray. Ilmaha besaa la idin diraa, kadibna xabad baa xigi doonta. Marka waxa weeye dhalinyarada ciidamada ku jira ee Sacad, kuwa furmaha dagaalka joogo ee kulligood, kuwa Habargidir ee ay damiirka Habargidnimo ku jirto, waxaan leeyahay dagaal qabiil baa socda, waxaa beegsi qabiil baa socda. Waxa weeye waxyaabaha aan layska soo marin ee dowladda Xasan Sheekh ay soo marta waxa weeye carruurta iyo haweenka inay ka oohiso weeye oo laysu dabamaro. Anigu damiir baan leeyahay. Gabarh Habargidir iyo gabarh Abgaale iyo gabarh Mursada ah, gabarh Hawiye ah oo ooyeyso, warbaahinta ka ooyeysa, haddaan fiirsado kasar haygu dhaco. Fiirsan maayo, xoolo dhaabsan maayo. Qabiilku sharafkiisa waa gabdhahooda.
Waxa ka ooyahay social media warbaahintana waa gabdho Sacada, waa gabdho Cayra, waa gabdho Saruura, waa gabdho Dudubla ah. Waxa ka ooyayo oo meediyaha qabanayso. Ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi Cabdiraxmaan Odwaane waxay sameeyeen meeshii daawada Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr baa wada deganaa iyo Saruur iyo Duduble. Waxay sameeyeen gabdhihii Saleebaan iyo qoyska Saleebaan dhulkooda dib bay u siiyeen, waana u dhiseen. Dhulkoodii dib bay u siiyeen Saleebaankii, waana u dhiseen. Sacad iyo Cayrna waa laga tegey. Marka Farmaajo maxaan ku haysanay? Farmaajo shalay maxaan ku maxaaradayna? Yaa caqliga la waxaa waa aryaha sheegin, aryaha aniga afaarigaa soo gelin, aryaha haddaa qabiilaysanta annaa kaa qabyaalba. Haddii hawiynimo lagu hadlaayo af Hawiyaan ku wada hadlaynaa. Haddii Soomaalinimo lagu hadla af Soomaaliyan ku hadlaynaa. Haddaad af jufa fuusho ood kuwa Abgaalka u roonaato oo tidhahda danta guuda Abgaal lala hadli loo dhowaamaa, danta guuda Saleebaan la taabamaayo, ee tan Cayr iyo Sacad kaliya la beegsaa iyo Saruur iyo Duduub hadaa tidhaahdo ay degan yihiin, intaad ku hadashaa lagula hadlaa. Bacashuna haddaan bilaabaynaa dhiiqaysiga caadiga ahee nagula yiqiinaan bilaabaynaaye. Bal dowladdu meesha ay gaarto iyo waxa ay qabato alla waxeeyo. Dhallinyarada waxaan leeyahay soo baxa, banaanbaxyada ha socdaano, magaalada ciidanka waxaan leeyahay ka soo baxa, qabiilkiina difaaca. Ha dan guud meesha ma taallo, qabiil baa loo socdaa, qabiilkiina difaacda, iska celiya. Waxaa weeye ninkii lee Fanax ee ninka idinka Dahdhagool dilay dhiiggiisi waa kan, dhiiggiisa halkaasaan ku haynaa, halkaasoo ku jiraa, waa dilkiisii videoga laga duubay, halkaasaan ku haynaa. Qof maskiina oo loo soo qabtay oo la yidhi hebel baa dilay Dahdhagoolna yeeli mayno. Waxaan Fanax ahayna loogama qanco. Ragga wax laga dilna waa la yaqaanaa, waa Cakaaro, waa Reeylowle. Ilaah baan ku dhaarta, haddaa masaajid xitaa ku dukanayso dhexdiisay kugu dilayan, ku dhaafi maayaan. Haddaa Reeylowle wax ka disho masaajid dhexdiisay ay kugu dilayaan oo Ilaahayga og yahay inaysan ku dhaafay. Xamarna horumar ha gaarto, Etoobiya ha layska celiyo, cadowga ha layska celiyo, Shabaab ha lala dagaalay balanteenna ahayd. Bahashu qabiil bay salka gelisay, abeeskuulna Xamar iguma dili karo, qabiillay salka gelisay, qabiilnimaa lagu kallaa dheerinaya. Waa Daar Calasow oo idinla balanteennu waxaa weeye Habargidiray soo baxa. Dhul Habargidir oo dan guuda oo la taaba karo qolo kastou yahay ma jirto ilaa tan Abgaal iyo tan Murursade la aado. Dhul dan guud ay degan yihiin qoysas Habargidir oo la taaba kara ma jiraan. Haddii dowladdu ay nidaam ka shaqaynayso, dadka dhulkaani awowayaashooda u dhintay, aabbayaashooda u dhintay, halgan bay ku fadhiyaan, xaniyay ku fadhiyaan. Waa in sidii waaga Galmudug iyo loogu dagaameeyey iyo Turkisom waa in la dagaameeyaa. Haddii aan la dagaamaynaynin oo la lama dagaamaynayo dadkan, haddaan la dagaamaynaynin oo mirnaayo aan la aadaynin oo dhul danguud aan la burburinaynin oo mirnaayo laga bilaabaynin, dabdamisna lama taaba karo, hooyadoodna kuma dhacdo, mana imaan karaan. Dhashiikayaal baa geedaha saaran, dhulkaa la isla jarayaa, xaniyaha waddooyinka eeraboorkaana diyaar ka soo degi karin haddaa la damco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha. Bahasha laidiin sheegayaba waa xaafadahoo la kala xirta kaliya, dhallinyaradaana ku filan. Nin xidhoo tuuga oo biiriqaata ah, laaluush qaata xun, qof waraysanaysa ma leh. Qof waraysanaysa tuug qaa'in ma jirto. Ha ha ha. Dhulkan Siyaad Barraan ka kacsaday, Amerikaanaan ka kacsaday, Etoobiyaan iyo Shabaabaan ka kacsaday, anaa iskale, xaniyahaygaan ku joogaa. Qof kastoo uu Habargidira xaniyahaaga fuul, biiriqaato xunyo ku wareerin. Haddii mataqaanaa Ilaahay kuuma samadiidee mirnaayo la soo burburiyo iyo dhulka danta guud ee Abgaal degan yihiin iyo dhulka danta guud ee Muruso degan yihiin oo laysku raaco, Habargidirna waa ka baxee dhulka danta guud. Haddii laakiin la leeyahay Abgaal la taaba ma karo, waa laga baqaa, Murso lama taaba karo, waa laga baqaa, laakiin Habargidaa la taaba karaa, Habargidiraan dibiga caddaayay dibiga madoobaa ka dhigaynaa, Macalin Mahdi iyo Cabdiraxmaan Odawaaya loo adeegsaa.
Oo la leeyahay aryaha Saleebaanka ugu jira Cali Saleebaanka ha la soo maro. Yay u qabaan xaasidnimo? Sacadkay nacab yihiin, ayaga ha loo diro. Haddii la leeyahay, khasaaraha ka dhasha arki doontaan. Ha, haddaa Hormuud uu hadlaya, Abgaal hadlaya, Abgaal soo Hawiye maaha? Abgaal waa uu hadlaa, laakiin hadda Xasan Sheekh oo madaxweyne kaa soo maaha. Xasan Sheekh wuxuu ku raaxaysanayaa gabdhaha Habargidir oo ooyayo oo ka aamusan yahay. Waa la hadalnay, waa la hadalnay. Marka jannadana gey maayo. Farmaajo maxaa isku haysanay? Qabyaalada isku haysanay. Ha ha ha, bal waa kaasa arka dowladnimada la sheegaya aryaa dowladda anta waxayse. Hadda fiiriya afkaygaas afkuleebla, intaas afkaygaa ilaalinayo. Haddaa aniga hadlo, Facebooka dhinac kale usu rogayaa, YouTubeka dhinac kale usu rogayaa, TikTok dhinac kale usu rogayaa. Waxaa bilaabanaysa xiisad qabiil oon weligeed dhammaanin, oon weligeed dhammaanin, oon la xakamayn karin. Waana aniga bas labada furriyo. Facebook maxaa uga tegey? Adigii odagaa Hawiyaha Madaxweyne Xasan Sheekh ha isku dhicinina, howlahan kale iska wado, dhalinyarada ka mashquuli. Saasaan uga tegey. Haddii la ii wacay saasaasiinba nakuuja libaaxi waa soo laabtay. Ha, waa daara cala soo wada dabasha geedaha mar inay siiso. Waxaan aadayaa TikTokan, aadayaa TikTokan, aadayaa TikTokan ka soo babinayaa. Ciidanka Sacadow, ciidanka Cayrow, dhalinyarada Habargidirey, ciidamada ku jirow, waxaa socda waa dagaal qabiil. Ha loo diyaar garoobo. Dowlad meesha ma taallo, waa qabiil, waa qabiil.